Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Dunida iyo Maanta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Barnaamijkeena maanta intiisa badan waxyaabahan kusoo qaadan doona waxa ay tahay duqeynta laga geystay hareeraha magaalada Bayruut qaybteeda koonfureed. Warar kala duwan oo kasoo baxaya wixii halkaasi ka dhacay ilaa maalinimadii shalay ahayd xilligii galabta, markaasoo Israa'iil ay sheegtay inay beegsatay goob uu ku sugnaa hogaamiyihii ururka Xisbullaahi, ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallaahi. Israa'iil maanta waxay sheegtay xaqiijin dheer kadib inay Xasan Nasrallaahi ay dishay san yahay. Iiraan goodin ayay soo diraysaa, Xisbullaahina gantaalla ayay gudaha Israa'iil ku tuurtay. Xalay lama kala seexanin duqaynta magaalada ka socotay. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idinkugu hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. Maalinimadii shalay ahayd xilli dambe oo galabtii ah waxaa soo baxay warar kala duwan oo sheegaya inay duqeyn xoogle ay ka dhacday agagaaraha magaalada Bayruut qaybteeda koonfureed. Duqeyntaasi oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, nooca loo yaqaan F-35, oo ah nooca ugu horumarsan ee Israa'iil hadda ay leedahay, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay beegsadeen guryo lix ahaa oo xiriir ahaa, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen xarumaha ururka Xisbullaahi uu ku leeyahay koonfurta magaalada Bayruut ee waddankaasi Lubnaan. Warar kala duwan ayaa markiiba soo baxay. Israa'iil waxay sheegtay in ujeeddada ugu weyn ay u qaaday duulaankan uu ahaa inay beegsato hogaamiyaha ururka Xisbullaahi, ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallaahi, oo ay sheegtay in warar dhinaca mukhaabaraadka oo ay heshay ay u sheegayeen in uu halkaasi ku sugan yahay hogaamiyaha, oo uu kula kulmayay qaar ka mid a hogaamiyaasha ururka, islamarkaana la rabay in lagu go'aansado arrimo masiiri ah oo ku saabsan dagaalka u dhexeeya Xisbullaahida Lubnaan iyo Israa'iiliyiinta. Markaasi wixii ka dambeeyey waxaa la arkayay ambalaasyada iyo debdemisyada oo halkaasi kusii cararaya. Yedioth Ahronoth oo ah wargeys ka soo baxay Israa'iil waxa uu leeyahay ujeeddada ugu weyn ee duulaankaasi loo qaaday waxay ahayd sidii looga takhalusi lahaa loona soo afjari lahaa hogaamiyaha ururka xisbiga, ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallaahi. Laakiin markiiba waxaa soo baxay warar iskhilaafsan oo sheegaya siday wax u dhaceen. Wakaaladda wararka ee Reuters xubno ka mida Xisbullaahi oo la hadashay waxay u sheegeen in Xasan Nasrallaahi uu nool yahay, meel aamina uu joogo, wax dhibaato ah oo la soo daristayna aysan jirin. Sidoo kaleenta wakaaladda wararka ayadana lagu magacaabo Tasniim waxa ay sheegtay in Xasan Nasrallaahi uu joogo goob aamina, laakiin Israa'iil waxay ku adkaysanaysay in ay ogsoon tahay in meesha ay weerartay uu Xasan Nasrallaahi joogay, fursadda uu uga badbaadi karo dil noocaas oo kaleenta ah ama duqeyn noocaas oo kaleenta ahna ay aada u yartahay. Xaqiijintaasi waxay socotay ilaa maanta. Xalay oo dhan Israa'iil waxay duqeyn ku waday agagaaraha goobta ay duqeynta ka geysatay. Sidoo kaleentana waxa ay sheegtay inay duqeyn u geysatay bakhaaro ururka Xisbullaahi uu ku lahaa hareeraha magaalada Bayruut, caasimadda waddankaasi Lubnaan, iyo qaybteeda koonfureed iyo qaybteeda bari, iyadoo xalay aan la kala seexanin. Wax ka badan 300 oo duulaan ayay qaadeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo booqasho ku joogay magaalada New York, caasimadda waddankaasi Maraykanka, ahna xarunta ay degan yihiin Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu soo gaabiyey booqashadiisa, waxa uuna kusoo laabtay Israa'iil isla xalay xilli dambe si uu u xaqiijiyo arrinta kusoo korortay dilka Xasan Nasrallaahi. Maanta xilligii barqada, markay saacaddu ay ahayd 11-kii barqanimo, Israa'iil si kama dambaysa waxay u sheegtay inay xaqiijisay in ay ka takhallustay Xasan Nasrallaahi. Iiraaniyiinta oo ah ururka ugu dhow ee Xasan Nasrallaahi ee Xisbullaahi ay saaxiibada yihiin ayaa waxay ku soo waramayaan in haddii uu hogaamiye dhinto uu bedeli doono hogaamiye kalento, halgankana uu meeshiisa kasii socon doono. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan waxa uu sheegay in Israa'iil aysan joojin karin halganka iyo wax iska caabinta Xisbullaahi ay ku jirto, tallaabo walba oo ay qaadana ay waxba usoo kordhin doonin. Hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, falanqeeyaasha caalamiga waxay leeyihiin wuxuu caddeyn buuxa u yahay in Xasan Nasrallaahi uu dhintay ama la dilay. Dhammaan saxaafadda marka ay isku dayday in ay la hadasho hogaamiyaasha Xisbullaahi wixii ka haray, maadaama labada isbuuc ee ugu dambeeyey wax ka badan 18 hogaamiye oo Xisbullaahi ee la dilay.
Hadda waxaa la leeyahay hogaamiyaha weyn ee Xisbullaahi u haray waa gudoomiye ku-xigeenka ama xogeeye ku-xigeenka Xisbullaahi, ninka lagu magacaabo Sheekh Naciim, iyo taliyihii ciidamada dhulka ee Xisbullaahi ay lahayd. Wixii kaleento oo dhan waa laga takhalusay, dhammaantoodna waa la laayay. Israa'iiliyiintu waxa ay leeyihiin xalay oo keliya waxaan ka takhalusnay wax ka badan ilaa 15 xubnaha hogaamiyaasha ururka Xisbullaahi ah oo Xasan Nasrallaahi uu ku jiro. Taariikhdiisa oo kooban, Xasan Nasrallaahi waa 61 jir sida lagu soo waramay. Marka hore inta ku dhashay hareeraha magaalada Bayruut. Waxaa la leeyahay waxa uu kasoo jeeday qoys fuqara ah. Waxa uu la dhashay lix ilmood. Waxa uu wax kusoo bartay magaalada Najaf ee Shiicada ay degan yihiin inta aana laga soo raacdaynin ka hor. Kabacdina waxa uu ka mid ahaa kooxdii maleeshiyaadka ee loo yaqaanay Shiicada Amal ee 1975-tii ilaa 1990-kii ka dagaalami jirtay gudaha wadankaasi Lubnaan, markii uu wadankaasi Lubnaan ka socday dagaalkii sokeeye. Waa aabe ilaa lix caruure leh, waxaana lagu soo waramayaa qaar caruurtiisa kamida inay kula geeriyoodeen goobtii lagu duqeeyay xalay. Ilaa 1992-dii waxa uu ahaa hogaamiyaha ururka Xisbullaahi, kadib markii la dilay hogaamiyihii ka horreeyay asaga, ninka lagu magacaabo Sheekh Muusawi, kaasoo isla Israa'iiliyiinta ay duqeyn kula beegsadeen hareeraha magaalada Bayruut xilli uu halkaasi ku sugnaa. Aragti ahaan waxaa la leeyahay wuxuu ahaa nin mayal adag, xisbiga gacanta ku haya, sidoo kaleentana wuxuu ahaa nin hadal yaqaan ah, khudbadihiisa ay saameyn leeyihiin, geesi ah, hadalka aan la gabanin, afka Carabigana aada u yaqaano oo sida uu rabo u adeegsada. Xisbullaahi waxay taageero fiican ka haysatay wadamada Carabta, laakiinse taageeradeedu waxay gilgashay sanadkii 2011-kii markii ay ka dagaalameen wadankaasi Syria, iyadoo lagu eedeeyay inay halkaasi gumaad badan ka geysteen oo ay ku laayeen dad badan oo Suniyiin ahaa, iyadoo magaalada Xalab xalay la arkayay dad badan oo Suuriyiin oo isugu soo baxay oo u dabaaldegaya dilka loo geystay Sheekh Xasan Nasrallaahi. Dilka Sheekh Xasan Nasrallaahi waxau wax badan ka bedeli doonaa geopoliticska gobolka, waxa uu abuuri doonaa xaalad cusub. Israa'iil hadda heegan weyn ayay ku jirtaa, waxayna sheegtay in scenario walba oo soo kordha ay diyaar u tahay, islamarkaana ay wajahayso. Waxaa kaleento oo ay sheegtay amarka lagu dilay Xasan Nasrallaahi inuu bixiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, isaga oo ku sugan wadankaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, halkaasi uu kaga qaybgalayay shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay qaybtiisii 79aad oo halkaasi ka socota. Khudbadiisa marka uu jeedinayo waxa uu sheegay in aysan marnabo ka gaban doonin in ay laayaan ama waxyeello u geystaan hogaamiyaasha ururka Xisbullahi iyo kuwa Xamaas, inkasta oo Israa'iiliyiinta ilaa hadda aysan jirin wax fursada oo ay ku dili karaan ururka Xamaas, oo la leeyahay markii la fiiriya dhinaca mukhaabaraadka iyo dhinaca istaraatiijiyadda 100% aad ayuu kaga fiican yahay ururka Xisbullaahi, oo 12 bilood oo dagaala marka laga soo tagay Ismaaciil Haniya oo ah hogaamiyahoodii oo ku sugnaa wadankaasi Iiraan, magaalada Tahraan, ee la dilay, maadaama ay ahayd mas-uuliyad saaran Iiraaniyiinta inay ilaaliyaan, iyo sidoo kaleenta madaxii ama ku-xigeenkii ururka Xamaas oo isagana lagu dilay Lubnaan. Markii laga soo tago, ma jiro hogaamiye weyn oo Xamaas ka tirsan oo Israa'iiliyiinta 12-kaasi bilood ay dileen. Taasina waxay calaamad weyn u muujinaysaa in mukhaabaraadka ama sirdoonka Xamaas uu 100% ka wanaagsan yahay kan Xisbullaahi, oo hadda sida muuqata si aada looga dhex adeegtay, lagu dhex milmay, wax walbana laga samaysanayo. Wararka ka imaanaya dhinaca waddankaasi Iiraan waxay leeyihiin hogaamiyihii waddankaasi Iiraan Ayatollah Khamenei waa lala cararay oo waxaa la geeyey goob aamina, waxaana la saaray ilaalo aada u xoog badan. Waxaa laga bedelay ilaaladiisii hore, kuwo horle ayaana loo sameeyey. Dhammaan xiriiradiisii oo dhanna aad ayaa loo kontaroolay. Taasi waxay cabsi weyn muujinaysaa in ay suuragal tahay in hadafka saddexaad ee ay leedahay Israa'iil inuu noqon karo madaxa Ayatollah Khamenei. Israa'iil waxa ay dishay ninka lagu magacaabo Fu'aad Shukur, Maxamed Saruur, sidoo kale inta Ibraahim Caqiil iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Haniya, ugu dambayna Xasan Nasrallaahi. Waxyaabaha aadka la isu weydiinaya waxay noqonaysaa, yuu noqon doonaa hadafka ugu dambeeya ee Israa'iil ay rabtay inay ka takhalusto ka hor inta aysan wadahadallada Dooxa aadin ka hor? Waana midda keenaysa in Iiraaniyiinta feejignaan dheeraada ay galaan, ciidamadooda heegan la geliyo. Hogaamiyihii ururka Khamaynina lala cararo. Xataa waxaa jira warar sheegaya in madaxweynihii hore ee wadankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabay Ibraahim Ra'iisi, ay Israa'iiliyiinta dileen, waana warar loo qaateena markii loo fiiriyo sida hadda wax u socdaan. Wadankaasi Maraykanka waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga. Labadaba waxay sheegeen in ay ka digayaan in gobolka uu u simbiriraxdo dagaalo kama dambaysa, dilka loo geystay Xasan Nasrallahina isla egta ama mucaadalada ama equationka gobolka uu wax badan ka bedeli karo. Guudaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo warkii maanta. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.